Waa tan xaqiiqada dhabta ah iyo xogta rasmiga ah ee heshiiskii shidaal ee Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayo, iyadoo la leeyahay Soomaaliya ayaa lagu dhacay heshiiskan oo 5% keliya ayay qaadanaysaa kheyraadkeeda lasoo saaro, halka Turkiga oo qodayana uu qaadanayo 90%. Haddaba arrintaas ma dhaba mise waa been? Ugu dambeyntii xaqiiqada rasmiga ah ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale step nuuceeha ayuu soo maray heshiiskan? Baarlamaanka Soomaaliya sidee looga dulguuray oo loo marsiistay sharcigan iyaga oo aan naqrin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintan qeexaya, qish weynna bixinaya ayaan soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale maalintii baarlamaanka Soomaaliya la marsiisay heshiiskan, Madaxweyne Xasanna uu ka hadlay, madaxweynaha Soomaaliya qaabkii uu dadka ugu sharaxay dibaan idiin celinaynaa. Laakiin ugu horreyntii, daawada, marka aad fariintan aragto islamarkaana aada ogaato waxa aan kuu sheegi doono iyo sida rasmiga ay wax u jiraan, aragtidaadii hore maxaa iska bedela? Noo reeb aragtidaada, muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsiiya, halkana kusoo bigir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee dadku ay hadal hayaan ayaa ahayd heshiiskii shidaal ee Soomaaliya iyo Turkiga ay sanad ka hor kala saxiixdeen, kaasi oo ahaa mid difaac iyo mid lagu soo saaraya kheyraadka Soomaaliya, si gaara gaaska iyo saliidda ee Soomaaliya kheyraadka ay u leedahay, kaasi oo nuqul ka mid a maanta la helay, nuqulkaas oo wax weyn banaanka soo dhigay, islamarkaana yacni dadku ay aada u falaqeeyeen. Nuqulkan ayaa waxaa ku qoraa in yacni 90% kheyraadkan daqliga ka soo xerooda ay Turkigu qaadanayaan, halka 5% ay qaadanayso Soomaaliya. Shanta soo hartana oo percentage shanta kale ee soo hartana dhinacyada u dhexeeya ee heshiiskan ka shaqeynaya labada dhinac la siinayo. Dadkii ayaa mar qura kacay oo yidhi Soomaaliya la dhacay oo arrintan waa xadgudubay ku tahay qarannimadeena. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Waa sax, 90% Soomaaliya waa laga qaadanayaa, Soomaaliya keliya 5% ayay qaadanaysaa. Laakiin waa sidee? Shirkadda baaraysa shidaalkan ee hadda sahminta ku jirta, ee haddana qodaysa shidaalka Soomaaliya, ee soo saari doonta, ee adduunka u suuq gey doonta, shirkaddaas sida aan ognahay hadda waxaa ku socda dhaqaale, shaqaalaha u shaqeeya, qalabka wax lagu baaraya iyadaa keensatay, shidaalka ku baxaya iyadaa keensatay, energy-ga iyo maskaxda ku baxaysa iyagaa keensado. Soomaaliya lacag kuma bixinayso. Sidaa daraaddeed shirkaddan haddii ay guul daraysato oo Soomaaliya shidaal laga waayo, wixii qarash ahaa oo ka baxay iyada ayaa khasaarahaas gashay, tunka ayay saaranaysaa, way iska laabanaysaa. Soomaaliyana wax kama khasaarin. Laakiin shirkaddan haddii ay ku guulaysato inay shidaalkii soo saartay, berri marka shidaalka Soomaaliya lasoo saaray waxay u baahan tahay, inta aan Soomaaliya iyo Turkigu aysan ka wada hadal faa'iidada shidaalkan lasoo saaray, iyadoo marka hore inay hesho daqligii kaga baxay sahmintii iyo sidoo kale qodiddii iyo soo saaristii. Sidaa daraaddeed 90% shirkadaas ayaa qaadanaysa sanadaha ugu horeeya marka ay soo xeraysato dhaqaalihii uga baxay sahmintii iyo soo saaristii shidaalka Soomaaliya. Kadib ayaa Soomaaliya waxeeda gacanta loo gelinaya oo la leeyahay ciddaa rabta kula heshii, ama shirkadii markii hore qoday ee hadda hawsheedii ka dhammaatay la heshii, wixii aad doontaba kula heshiiya, ama 40% kula heshiiya, ama 50% ama 5% haddaa rabta ka qaadee. Haddii ay ku qanci weysana Soomaaliya shirkado kale la geli kartaa, ama Maraykan ha laga lahaado ama Qatar ha laga lahaado. Sidaa daraaddeed 90% Soomaaliya khayra daqliga laga qaadanayo marka hore ma aha heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen, ee waa shirkadda soo saaraysa ee qodaysa shidaalkan ilaa ay ka soo xeraysato qarashka uga baxayo shidaal soo saarista iyo baarista, waxay qaadanaysaa 90%. Marka ay daqligeedii soo ceshato kadib ayaa Soomaaliya waxeedii banaanka loo dhigaya. Marka dadku intaasay si qaldan u fahmeen, iyagoo u fahmay sheekada yacni bilow ilaa dhammaad Soomaaliya shantaa boqolkiibaa layska siinayaa, Turkigana 90% uu qaadanaya, inta soo hartana dhexdhexaadiyaashaa qaadanaya. Marka waxaan rajeynayaa in hawshaas la isla fahmay, islamarkaana hadda kadib aadan ku wareeri doonin. Waxyaabaha caqliga saliimka uusan qaadanayn waxaa ka mid a: sidee ayay ku dhici kartaa waddankaagii khayraadkii ku jiray ee adigu aada lahayd in waddan kuu soo saara uu qaato 90%, adigana shan keliya aada qaadato? Wax adduunka ka jiro oo dhici karo ama maskaxda caadiga a ku fikiri karta maaha. Sidaa daraaddeed dadku marka hore yacni inay wax fahmaan oy baaritaan sameeyaana ka horeysa. Dowladda Soomaaliya arrintaa weli kama hadlin, laakiin warkan aan kuu sheegay mid lamida ayay kuu sheegi doontaa. Haddaba taasu waa taa inaad fahamta ayaan rajaynaya. Waxaan dib ugu laabanaynaa, saaxiibayaal, Heshiiskan hab istee waa hab noocee ah ayaa markii hore loo marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya? Maxayse ahayd sababtii ka dambeysay in iyadoo baarlamaanka aan loo qaybin nuqulada heshiiskan, islamarkaana aysan akhrino soo marin, mar qura loo dhex marsiistay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur sikin ha noogu soo koobo sidii maalintii baarlamaanka la geeyey ay wax u dhaceen.
Gacmaha ha taagaan markaa waayo marka farta la taagayo, marka objection ma furna soo?
Maba maya, intaanan doodii markii oo madaxweynaha hadlay oo wasiirkii hadlay yaan damcaa inaan hadalka qaato, gacanta taagaa horaa laga wada taagay. Maba xumo. Fiiri, aniga in heshiis difaaca aan dowladda Turki la galno dhibaato kuma qabo aniga shakhsiyan, laakiin in la yiraahdo linma tusi karo. Ilaa hadda heshiiskii wuxuu fulaya, mataqaanaa, baarlamaanka Turkiga weli ansixinin. Marka baarlamaantayaanka Turkida waa la tusaa. Annaga hadda waxaan ka sugaynaa, anoo xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah, markii waxaan sugayaa markii loo qaybiyo baarlamaanka Turkidaan sugaya.
Waaya, marka xildhibaan Cabdiraxmaan, baarlamaanku waa 270.
Dabcan waad fahantaan rajaynayaa. Heshiiska ayaa ahaa mid deg deg lagu marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya, sidii ay doontaba ha ahaatee, ama waxa loogu dhex qariyo ama daacad ha ka ahaatee. Haddaba maalintii baarlamaanka la dhex mariyey kadib, madaxweynaha Soomaaliya sharaxay heshiiskan, inkastoo uusan yacni si dheer usii faaqidayn, uusan hoos ugu daaddegayn, haddana kor uu ka taataabanaya. Arrintan ayaana u muuqata in dadka Soomaaliyeed heshiiska loo qariyey. Ma garan kara sababta loogu qariyey oo markii hore nuqulada heshiiskan loogu faahfaahi waayey, iyadoo arrintan ay kusoo aadeyso iyadoo baarlamaanka Turkiga heshiiskan la dhex geeyey oo ay ka doodeen, dadkiina ay ku faraxsan yihiin Turkida. Haddaba madaxweyne Xasan iyo maalintaa khudbadda uu jeediyey ayaan kusoo gunaanadaynaa, laakiin adiga daawade, maxaad fahantay kadib sharaxaadda warbixintan? Maxaa kuu muuqda aragtidaada ilaa iyo hadda? Ma tuhun iyo shakiyaad ka qabtaa heshiiskan mise saan ayaad ku qanacday? Noo reeb aragtidaada, muuqaalkana meelo fog gaarsii.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay inaan la socodsiiyo maanta iyo xaaladaha dalka ka jira guud ahaan. Dadka Soomaaliyeed way ogyihiin dalkeena dagaal ayaan ku jirnay, Shabaabaan dagaal kula jirnaa. Niman dhulkeena inay dhinac goostaan rabo ayaa iyadana dagaal diblomaasiyadeed aan kula jirnaa. Dhinac kalena dowlad dhisidii iyo dastuurkii ansixintiisii iyo dowladdii statekii iyo hay-adihii dowladnimada in la dhiso ayaa iyada dhinac ka wadnaa. Dalku marka sidaas ayuu dadaal ugu jiraa. Waxaan rabaa marka maanta halkan usoo istaagay inaan sheego dadka Soomaaliyeed, saaxiibo badan oo caalami ah ayaan leenahay oo aan dhammaantoodna uga mahad celinayno xilliyada adkaa ee Soomaaliya ay soo garab istaageen guud ahaan. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu kala duwanaay marmarka qaarkood qaabka loo garab istaagay iyo waqtiga la garab istaagay intaba. Waxaan si gaara rabaa marka dadkaas faraha badanna iyo dowladahaas faraha badanna iyo hay-adahaas faraha badan oo Soomaaliya soo garab istaagay waqtiyadii u baahnayd inaan ka soo qaado hal dowlad oo maanta duruufta taagan awgeedna aan uga soo dhex bixin. Waa dowladda walaalaha ah ee Turkiga. Turkida Soomaaliya taariikh fog oo qarniyaal ahna waa nagala dhexaysaa, oo ilaa qarnigii 14aad iyo wixii ka dambeeyey iyo wax lamida iyo ah. Waxaa kaloo nagala dhexeeya Turkida taariikh dhow oo ay nagu garab istaageen duruufaheena gaarka. Turkiya waa dal caalamkana garab istaagay ka mid yihiin, laakiin waxa ay macnaha gaarkaa noogu leeyihin waxa waaye qaabka ay noo garab istaageen. Maalintii dadkeena majaacada ee haysay, ee baahida haysay, ee macaluusha ay jirtayna waa noo yimaadeen. Madaxweynaha hadda dalka Turkiga ka tago, ra-iisul wasaare ah, iyo caa'iladiisii iyo golihiisii wasiirada iyo waxaa noo imaadeen iyo baarlamaankiisi iyo xukuumaddiisi o dhan ayaa Soomaaliya yimid, ayadoo waagaa Soomaaliya meelaan la aadin oon la tegin ay tahay. Gabdhaha ajnabiga ah ee Soomaalida aan ahayn ee hay-adaha samafalka u shaqeeya looma ogoleyn magaalada Muqdisho inay yimaadaan. Markii uu muxuu ahay President Erdogan oo markaas ra-iisul wasaare ahay iyo familigiisa ay yimaadeen oo xeryihii barakacyaasha inta tageen, carruurtii Soomaaliyeed ay kor usoo xambaareen, ay soo qaadeen, oo kuwa jidka dhinaciisa ku cayaaraya intaa u degto madaxweynuhu ag fadhiisto, dhahay xaalkooda ka warsaday, oo wixii ay baahidii iyo dhibaatooyinka ay sheegeen in badan oo kamid uu ka jawaabay. Waxay ahayd dowladda keliya ee mucaawanada dadka Soomaaliyeed ay siinaysay dowladda Soomaaliyeed u dhiibaysay oo dhaysay: "Dadkiina adikaa taqaanaan, meesha baahida ka jirta adikaa taqaanaan, waa tanaa qabta."
Waa dalka keliya ee maraakiib isdaba socoto, 20,000, 20,000, 20,000 oo tan isdaba socoto, mar walba u dhiibaayey dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha inta u dhiiba dhahay u qaybiya dadka. Adinkaa garanaysaan sida loogu qaybiya, siday u kala duruufo badan yihiin. Waa dalka markii kaalmo aan weydiisanay iyo budget support, budget supportiga ugu horreeyey, dadka ugu horreeyey oo bangigeena iyo systemkeena dowladnimada lacag kusoo shubay ahayn oo yiraahdo socda, waxaysta aaminaada qaata, bangigeena dhexe lacag geeyay ahayn, lacag ku shuba. Waa dad, maxaan ku irahda, markii ammaan darro iyo argagixisada dagaalkeeda aan galnay oo caalamkao dhanna uu noo soo gurmaday, ayagana noo soo gurmaday, si gaara noogu soo gurmado, xerye inta dalka gudihiis ka dhisay, askarteena ku tababaray, saraakiisheenna qaaday, maxaan ku irahdaye, ciidankeeda inta gudaha ku tababaray, haddana qalabeeyey, qalab casri ah weliba siiyey, ayadoo berigaas weliba cunaqabatayna saaran dalka, qalab lama sii kara la dhahay. Saraakiisha dhalinta yar ee maanta ciidamadeena hogaaminaya ee saraakiisha dhexe ah iyo kuwa yaryarna dalkooda ayay ka yimaadeen intooda badan. Dalal kaloo walaala oo aanan saaxiiba oo aanan inkarin way jiraan. Waa dal maalintii aan u baahnayn noo yimiday. Dhibaatada mar kasta jirta, dekedaan maamulo maamulkeeda dhib ku qabnaa, waa idinla maamuleen, waa idin maamuleen. Airportkan dhib ku qabnaa, waa idin qabanayna. Magaaladan Muqdishoa wasakha nagaa si aan u nadiifino waa idiin nadiifinaynaa. Gacantooda darawaliin ay baabuurta kuwada qashin ku qaadeen noo keen. Sidaas daraaddeed waa dalka noocaas, walaalayaal. Maanta marka argagixisada gudaha nagula dirireen, waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aada iyo aada u weyn ayaan leenahay. Baddeenna muddo 30 sanaa ma ilaashanayn. Kalluunkeenna iyo khayraadkeenna waa la dhacayay, wasakh waa lagu shubayey, waxa sharci daraa oo dhan oo hub sharci daraa iyo balaayo sharci daraa oo dhan waa la marsiinayay. Caalamku markii wax ayaga xanuujinaya ay yimaadaan waana garab istaagayeen, sida burcadbadeedkii oo kale. Intaasoo kun oo maraakiiba barada lasoo diray, burcadbadeedkay la dagaalameen, waa joojiyeen. Wax fiicanay qabteen, wax aad iyo aad u fiicanay qabteen. Laakiin burcadbadeedka markii lala dagaalamaya, kalluunkeennana waa la guranayay. Caalamku maruuna yidhaaho xuduudihiina badda lama yaqaano, waa xuduudihiina badda waa kuwaanaan dhahna waa la yaqaanaa, waa UN kan kasoo register garayn. Mar kale haddana uun lama waxayna in baddeenna kalluunkeena la daldalanayo oo la dhacayo waan ogeyn. In baddeenna muxuu ahay la wasakheeyo waa ogeyn. In baddeenna muxuu ahay hub sharci darra ay balaayo ay maraan oo dhan waa ogeyn. Waxaasoo dhan wax fiican ma ahayn, laakiin cid naga kaalmayso oo si dhaba nooga kaalmaysa maanaan helin. Annaguna sidaa markaa waa un dee kalluunkana waa noo soo curanayaa, biru noo imaanaya, ee arrimahan kalena maalin unbaa midba maalin baan joojin doona. Maanta xaaladdu way isbedeshay. Dadaa yimida dhahayo baddiyaa nus qaadanayna, waaba qaadanaynaaba. Kenya iyo annagaa isqabsana, walaa dadka deriska saaxiibadan Kenya waxaan isku haysana waxay ahayd, Kenya waxay leedahay dhulkan biyahanaan annagaa iskala helay, ee biyo Soomaaliyeed waa Soomaaliya iskale, laakiin waa qaadanaynaa nama dhehayni. Xuduuddaan isku haysan, maya intay martaa iyo maya intay martaan isku haysan. Maxkamadda caalamkaan isla tagna, maxkamadda waana soo kala saartay. Maanta annaga iyo Etoobiya waxaan intaa taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb kamida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duula ma aha, cid kale in la maxaanku irahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheena, dalkeena inaan difaacno, inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabnana, cid kale in lala diriro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saaciday. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeena ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, drugs iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay. Inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirino ma aha.
Waan rajaynaynaa nimankan aan dariska nahay ee walaalaha reer Etoobiya ahay inay kama dowladooda, dadka reer Etoobiyaanka colaad suma qabna, darisaan nahay, laakiin dowladooda inay ka waantowdo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho oo caqliga uu shaqeeyo. Waa rajaynaynaa colaad ayna imaan, laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa kaas, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye, brotokoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono, laakiin heshiiskaasi aakhirkiis wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano. Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumeysiga sharci darada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaloo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idiin qaba lahayna maxaa dhacayna dhahaysana ma jirto, ma jirto. Cid doon noo diyaara ma jirto, ma jirto. Marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gaargaar ah, shaksi ah intaan ula heshiino naga saacida amuurahaas. Turkiya waxay noqotay dalkii ugu horeeyey oo diyaar noola ah. Dalal kale inaan heshiisya la galno oo aan arrimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana, heshiiskaan ma xadidayo. Cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto waa la heshiinaynaa, heshiisaanaan la gelaynaa, dowladda Soomaaliya magaceeda kula gelayna. Walaalayaal, haddaan dagaal ugu jirnay inaan dhulkeenna argagixisada aan ka difaacno, aan ka xoreyno, maanta waxaan dagaal kale u gelaynaa baddeenna inaan ka xoreyno kuwa maxaanku irahdaye argagixisada ah ama sharci darada dal dowladda Soomaaliya iyo shuruucdeedana ku xadgudbaayo, shuruucda caalamkana ku xadgudbaayo, mas-uuliyadda saaran ee caalamigana aan ku gudanayn haddii ala yiraah. Heshiiska maanta baarlamaanka ka dhaca waa intaas. Dadka Soomaalida waxaa u sheegayaa heshiiskaasi waa heshiis dhaqaale, waa heshiis difaac Soomaaliya iyo Turkiga oo ka dhexeeya. Dowlad kale iyo dal kaloo lagu necbaynaya ama lagu colaadinaya ama lagula dirirayahayna ma jiro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin.
Magacaygu waa Cabdixakiim Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Saddex su-aal rabaa inaan ku weydiiyo oo aan jeclaan lahaa.
Waa la badan yahay.
Maantay golaha shacabka heshiisaa la horgeeyey, toddobaadka hore la soo galay Turkiga. Markii aad hor keenaysa adiga iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaa dalbatay inaad warbaahinta banaanka ay imato.